Allah u naxariistay, waxaa maantay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, iyadoo geerida ugaaska ay ka tacsiyeeyeen salaadiin, waxgarad iyo dhammaanba guud ahaan inta waxgaranaysa ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahinta tacsidaas iyo sida ay u dhacday geeridaas iyo duugaas waxaa noo soo diray Maxamed Qadar Cabdille Social.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku geeriyooday Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah ogaasyada Soomaaliyeed, si weyna looga yaqaano guud ahaan caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana geerida ogaaska aada uga xumaaday, inkastoo la wada geeriyoonayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Kadib geerida Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa waxaa si weyn looga dareemay magaalada Beledweyne, iyadoona la xiray goobaha ganacsiga magaalada. Allah u naxariistay Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu magaalada Beledweyne ka waday kulamo lagu nabadaynayo beelal dirir ay ku dhex martay gudaha magaalada, isagoo door muhiima ka ciyaaray ka shaqaynta nabadda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne oo ka tacsiyeynaya geerida Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta saakay subaxnimadii abaara 4 saac geeri naxtinla ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska reer Hiiraan. Waxaan ugu tacsiinaya dhammaan reer Hiiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ma artay ha u nuuriyo qabriga, gadaashiisna Alla nama fidnayo.
Waxaan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne si lama filaana. Waxaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo shacabkii reer Beledweyneba aan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ugu naxariisto, jannadii Firdows Ilaah uu u dembi dhaafo, dadkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, qabrigiisa Allaha khayr ha ugu bedelo.
Inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiya tiiraale u diraynaa Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble oo maanta ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Hiiraan, sabir iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii qaraabadii ka geeriyooday ogaaska. Runtii qof walba wuu dhimanayaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu hortiisa Ilaahay khayr ka siiyo, jannadii Firdowsa u waraabiyo. Eheladii qaraabadii ka geeriyooday sabir iimaan Allah ka siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Geerin naxdin maanta ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Dhammaan haddaanana reer Hiiraan, Ilaahay sabar iyo iimaan naga siiyo. Anigoo ka mid ah eheladiisa, Ilaahay sabar iimaan dhammaantaan naga siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Assalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo saakay si lama filaana ugu geeriyooday magaalada Beledweyn oo aan ku sugannahay. Waxaan leenahay samari iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan reer Hiiraan uu u ahaa ugaaskii ugaasyada. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii Fardowse ahayd Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, sidii looga jeclaa adduunka aakhirana mid laga jecel yahay Allah ka dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kale waxaa geerida Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ka tacsiyeeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.